Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysid dee waa Faatuush Family. Qofka ilaada dee waa Faatuush haddii la idmo. Asxaabta, sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo unemploymentiga. Ayaanta maana ka hadli maahino inaan kor marna waay. Unemploymentiga aad iyo aad baa dad badan u qaadanayeen oo ay madaxa uga wareerisay because of dowladdii baa kusoo jeesato oo iska qaad qaadanaysa. Marka waxaan idinkii sheegi doonaa arrin xiise leh oo waxaa laga yaabaa wad gobolkaad joogtid in unemploymentiga lagaa goosto, laakiin stateyada qaarkood waxa ay samayn doonaan inaad unemploymentigii meeshii ay kaaga go'do lagaaga soo bilaabi doono. Ma laga yaaba lacal? Waa laga yaabaa, wax kasta iska hubo. Marka informationkan aan la wadaagi doono waxa waaye waa arrimo xasaasiya. Insha Allah, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, asxaabtaada la share gare. Waxyaabo badan ayaan ka hadlaa oo communityga anfacaya. Insha Allah adigana way ku anfici doonaan. Nagu soo biir, gambaleelka waa muhiim because cajaladeydu isla markiiba kuu soo dhacaysaa, insha Allah. Soo haddaba, sidaad ogsoonaydeen, unemploymentiga stateyo badan oo badan oo badan way la kaceen, way jareen, especially Republicanka. Almost 26 miya ay sii maraysay oo saas u goosteen. Markii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Arizona oo taarikh 10kii jartay, July 10 oo jartay. Maanta waa July 15. Marka ugu dambeysay, marka waxaa dhacday stateyada Indiana iyo Maryland, especially Indiana ugu horeysay, ayaa waxay sameeyeen lawsuit bay sameeyeen. Keligood ma ahan, waxaa ku jirta Ohio, waxaa ku jirta Texas, stateyo badan baa ku jira, laakiin waxay iyaku iyo Oklahomana ku jirtaa. Iyaku waxay ku dheer yihiin markii ay Maryland iyo Indiana, weliba Indiana markii ay joojiyeen ayaa waa la isu sue gareeyay soomaa. Dadkii baa dacwooday. Ayakoo jareen ayaa dib inta loogu noqday wuxuu xugmiyey maxkamaddii, waxay xugmisay judgekii, wuxuu xugmiyey inay dib u bilaabaan lacagtan oo ilaa laga xalinayo oo laga gaarayo xal. Maxaa laga wada u bilaaba? Way wareereen, way wareereen, way wareereen. Finally hadday bilaabeen lacagtii, bilaabaa lagu dhahay, dib u bilaaba qasab. Sidoo kale Maryland waa la joojiyey inaaba la goostaba markii horeaba loo sheegaba. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa la sameynayaa, waa la isdacweynayaa, maxkamadda baa la isla tegayaa. Waayaa isdacdina waa stateka iyo dadka, governorka waa stateka iyo dadkiisa shacabkaa ku noolaa. Waxa ay rabaan lacagtan, waxay leeyahay xaq baa u leenahay, waa pandemic, korontadeeni iyo gurigeeni kiradeeni baa bixin la'nahay, waana lacagteeni noogula talagalay oo dowladduna siisay ilaa September 6, mana u lihid xaq inaad goosatid. Marka maxay soo xugmi doontaa maxkamaddu? Waxay soo xugmi doontaa in haddii dadku guulaystaan, haddii ay dadku guulaystaan oo governorka, because asaga xukunka ridee, laga guulaysto, wuxuu galaafan doonaa stateyada dhan buu galaafan doonaa. Because maxaa dhacay? Dee stateyadan hadda camal oo kale, Oklahoma iyo Ohio iyo Texas, qasab waa isku lawsuit, same same waaye, because hadduu judgekan wax xugmiyo oo yidhi qalad waaye inaad ka goosato, loo soo xugmiyo dadka, meaning wixii state oo la goostay ayaa dib u sue garayn doona governoryaasha. Because maxaad kaga duwanta? Dee was Republican, dowladda xaqeeda siisa waa stateku. Hadduusan kala sharci duwanin, waxa waa iyaka dhan waxaa laga yaabaa in lasoo xaaqo. Marka Texas oo kale hadda markii la goynayay waxay sameeyeen sidaan kale u dacweeyeen. Marka judgekii ayaa wuxuu la saftay governorka. So still ayada dacwadii way socotaa, Oklahoma way socotaa, Ohio way socotaa. Wuxuu la saftay meeshuu dadka kala safan lahaa ayuu governorka la soo saftay. Wuxuu yidhi benefitkan hadduusan u arkaynin uu gooyin karaa, yacni sharci buu u isticmaalaya, fahmaysa, waa gooyin kartaa buu ku yidhi. Still waa la dacweynaa. Sida hadda kuwaan loo yiri bilaaba waa laynkaga daba imaana, ayaa ayakana waxaa lagu yiri, asagana waxaa lagu yiri jooji, dacwaduna ha socoto. So meaning hadduu asagu guulaystana dadkan waa la dira. Haddii laga soo guulaysto, maxaa la dhihi jiray, governorkana lacagtii meeshii uu ku jaray ayuu kasoo bilaabaa ilaa September 6 laga gaarayo. Marka waxaan idin leeyahay waa information xasaasiya. Waxay tahay because waxaa laga yaabaa dad badan, because Arizona lagu noolyahay, Waxaa stateyo badan ay waa gooyeen, ma loo kala harin dad stateyada gooyeen. Soo haddii lacala xukun dhaco, waxay noqonaysaa kuwan kaliya inaysa Oklahoma iyo Ohio, Texas iyo Indiana iyo Maryland, waa shan state hadda, inaysan ku ekaanin oo kulli la wada sue gareeyo, la yirahdo because of the sharciga ay isticmaaleen stateyadaas Indiana iyo Maryland ay isticmaaleen oo lagu sii waday lacagta ayaa qasab nagu aanakuna inaan sue gareyn oo nagala qaldanaa. Marka waa la arki doonaa, because waxyaabo badan baa laisku soo dacweynaa. Waxaa laisku dacweynaa shaqada available ma tahay, coronahii ma laga baxay, lacagtan sida loo maxaa loo bilaabay first, maxaa la dhihi jiray, xaq ma u leeyahay governorka inuu gooyo lacag la saxiixay, waxyaabahaasoo badan. Marka indhaha baan ku haynaynaa Faatuush Family haddaan nahay, waana soo tebin doonaa. Wixii kasii qosol balmaaba inshay Michigan waxaa la yidhi 650,000, waxa yar maaya, 650,000 dad ka mida oo unemploymentiga qaatay, hadda unemploymentiga qaatay, iskugu jirta dee federal iyo state. Waa federaalkii 300 ay soo diraysay, statekiiba 650 qof, Ilaahay nama geliidin karin, ayaa waxaa la waraaqa loo soo diray oo la yiri soo buuxiye, dib u soo buuxiye. Waxaa laga shakisan yahay approvekii laynkugu ogolaado marka hore. Sheekoy cadle, sheekadii hor warba soo dhaaf, waxaaba la taagan yahay 650,000 oo qof. Waxaaba la taagay unemployment qalad. Waxaa laga yaabaa inaad layna siiyo inayna u qualify garan, inaynan u qalmin, oo markii hore qalmitaankii layna siiyo uuba ahaaba wax qaldan. Dadkii waxaa la yidhi waxaa ku dhacay ama kaag iyo cajiib, because lacalla markaa warqadaas qortid oo buuxisid, ma diidi kartiinaa lagu dhahay. Markii ay buuxiyaan, weliba waqti due date baa loo soo qabtay, ilaa waqtigaa soo celiyay. Haddii waxaa la yidhi aad soo buuxin weysaan, amaba lacala intaa soo buuxisiin la ogaado marka hore wixii laynii fiiriyey inayna lacagtan u qalmin, adeer, from 2022 hadda baa soo celinaysin. What wadna xanuun, waa sheeko kale. Lacagtii federaalka iyo stateka doo laga yaaba in la cafiyo, laakiin waxay u badan tahay in loo soo dirayaa layidhi, because reasonka loo yiri inaa u qualified garaysiin baa la fiirinaya. Baab mucjisaa sooma, 650,000 oo qof, that's a big number. Marka akhrinaya waa surprise ilaah, that's big number, because qofka intaas intuu unemployment soo waday, imagine la yiri waxaaba laga yaabaaba warqadan soo buuxiyo inaadba markii horeba u qalmin oo reasonmo aan caddayn inaad ku qaadan kartiin unemployment aad laynku siiyo. Ya reasonmadii aad shaqada uga maqnaydeen camal waaba adoo lagu yiri approved mabaanba, wax qaldan bu kaba soo qaad. Waxaad tiri shaqadii ma aadi karo, gurigaa joogaa, ilmihii ay joogaan, inaa noocaas unemployment lagugu siiyo gobataa adoo lagu yiri waay maba u qalminba. Amaba kaba soo qaad shaqadii baa adu iskaa uga soo tagtay, kambaniga weli wuu taagay, waxaa tiri kambaniga wuu joogaa, laakiin shaqada horta waaba sheeko cajiiba. Ilaahay naguma kena, because intaas oo lacaga dad intaas cadad la eg, waa stateki dhan 600, yani stateki dhan maa, laakiin waa dad fara badan oo waa wax fara badan dee intaas in lacag loo qabsado oo la yidhahdo soo buuxiyo warqadihii. Waxaa la dadkii jaha wareer baa ku dhacay wayna unemploymentigana ka socotaya, jaha wareer baa ku dhacay, because pay back waa waxun. Haddii wuxuu 2 beri, 3 beri iyo bil iyo bil, 2 bil ahaan leed waa laga kabsan karaa, laakiin tu lacagtan unemploymentiga waqti horaa lasoo bilaabay, dadka qaarkood in badan bay qaadanayaan. Marka waxay noqotay sheeko waaweynka ah. Waan daba raacayaa insha Allah, meeshay ku dhamaata arki doonaa ilaa stateyada kale aysan nagu waxaynin. Marka unemploymentiga stateyada sharciga kasoo baxa baan sugaynaa. Wixii kasoo baxa kolley dadka dhanna way affect garayn doontaa, especially stateyada mar hore jaray oo long time jaray oo labada bilood waxaa laga yaabaa 2 bil lacaga in lagu yeesho, because sharcigii wadankaas hadda qofkii degan Indiana oo ku nool, qofkii Maryland ku nool, lacagta waa usii soconaya. Laakiin haddii la xugmiyo dadku inay saxan yihiin, miin lacagtaadi dhan waad qaadanaysa, way ku soconaysa. Haddii state kale hadda Oklahoma iyo Ohio iyo Texas waxa kasoo socda oo kasoo bixi doona, natiijada kasoo bixi doonta, qof hadda Ohio ku degan oo kale oo lacagtii laga jartay, haddii la yiraahdo wixii qalad baa lagu jirto oo dadka lala safto, waxay noqonay in ay meeshii ay kaaga goosteen ay kaaga soo bilaabaan. Big check insha Allah. Marka Fatuush Family baa waxyaabahaas oo dhan idiin soo tabinaysa haddii Ilaahay idmo. Waa ku mahadsantihiin sidaa noogu xirantihiin, markasta aad noo taageertiin. Subscribe, share, like, asxaabtaada la wadaag. Haddii wix aad naga faa'iida, ayakuna waxaa hubaala inay naga faa'iidayaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.